Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn qalalaasaha ka taagan magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro la kulmay beesha Muuse Biixi oo uu si gaara ula kulmay kadib markii dhalintoodu ay bilaabeen rabshado iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeedo in xukunku uu la wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu haddaba u sheegay madaxweynaha cusub ee Somaliland odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu la kulmay? Warbixin faahfaahsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin, taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo shan cashar ku sheegay inay ku jiraan natiijada doorashada iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro. Maxay yihiin casharadan uu bannaanka keenay? Warbixin uu qoray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa kuma Ciro, maxaan ka naqaanaa hogaamintiisii guddoomiyaha golaha wakiilada, miyowse xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya dalka soo maray, iyo xiisadda Maraykanka iyo Turkiga oo cirka isku shareertay kadib markii la ogaaday in Turkigu uu martigelinayo ururkii Xamaas oo laga barakiciyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo sii sheergareeya warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu ku eegayno boggeenna. Soo dhawaada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona xilka la wareegeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxaa ka bilowday qalalaaso iyo rabshado qabiilaysan. Dhalinta taageersan Kulmiye iyo beesha Muuse Biixi ayaana hormuud u ah sida hadda laga dheeha karaba. Waxaana sidoo kale ay muujiyeen in dabcan Cira uu guuleystay, nabadgelyo uusan xukunkan ku sii hoy doonin, sida hadda ififaalaha ka muuqata weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isugu yeeray odayaasha dhaqanka beesha Muuse Biixi ee Habar Awal, kulan ayuu la yeeshay. Kulankaasna waxaa diiradda lagu saaray sidii wadajir loogu si amba qaadi lahaa howlaha muhiimka ah iyo go'aanada u markaasi ku saabsan in la gaaro. Taas ayaana ka dhigan in madaxweyne Ciro kulankiisa ugu horreeyey uu ku qaabilay haldoorka iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo Muuse Biixi uu ka soo jeedo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankaas ayaana lagu sheegay in diiradda lagu saaray sidii dowladdan cusub loo taageeri lahaa, madaxweynaha cusub loogu hiili lahaa, sidii shala Muuse loogu hiiliyey isagana ay ugu hiili lahaayeen. Waxaa la isla qaatay, sida warbixintu xusayso, in meel looga soo wada jeesto xubnaha diidan guusha Ciro, dadka kacdoonka wada iyo isku dayada dadka markaasi ku doonaya inay ka hor yimaadaan natiijada doorashada iyo guushii la gaaray. Arrintaasi ayaana lagu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay ku soo dhaweeyeen gacmo furan waxgaradka, una sheegeen ciddii isku dayda inay qaab qabiil markaasi ku mucaarado inaysan suurtagal noqon karin ee xilligan wixii ka dambeeya in la soo dhaweeyo aba la dhagaysto aba xitaa loogu riyaaqo go'aankooda. Arrintaas ayaa lagu markaasi tilmaamay inay tahay go'aan dhaba ama go'aanka ugu dambeeya oo Ciro ay la qaateen. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana loo diyaar garoobayaa go'aanka maxkamadda in la soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaa loo diyaar garoobayaa in Muuse Biixi xilka uu ku wareejiyo ee madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxyaabaha inuu wareejiyo laga sugayo oo Ciro hadda uusan ogeyn waxaa ka mid ah heshiiskii badda, dukumentiyo qarsoonaa maadaama ay jireen oo Muuse iyo Abiy ay ku soo saxiixeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixinadu waxay muujinayaan in sidoo kale hadda ay jiraan isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya in la markaasi qaado go'aanada ku saabsan sidii loo xooji lahaa arrimahan, iyo sidoo kale in xil wareejintaas laga heli doono dukumentiyo cusub oo dagaalka Sool uu qayb ka yahay, oo arrimaha markaasi wadahadalkii Jabuuti ku fashilmay iyo sababta ka dambaysa ay qayb ka tahay, oo arrinta badda ay qayb ka tahay. Xujooyin waaweyn ayaana hor yaalla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kuwaasoo lagu qiimey doono isagana mudaxileedkiisa iyo sida uu ku wajihi doono arrimahaas guud ahaanba. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, tallaabooyinka ugu horeeya wasiirada uu magacaabi doono ayaa iyagana laleeyahay liiskooda ayaa gorgortan ka jira iminka oo doodo xoogan ayaa ka jira. Dabcan xukuumad inuu soo dhiso la sugayo muddo 30 maalmood gudahooda. Wararkan kalean eegaynaa, taliyii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ah siyaasi dibad jooga, ayaa markaasi war xasaasiya ka soo saaray natiijada doorashada ee Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in doorashadan ka dhacday Somaliland ay tahay mid taariikhiya oo laga baran karo cashar ku aadan sida shacabka gobollada waqooyi ay u soo doortaan hoggaankooda, casharkaasina uu yahay inuu koonfurta soo gaaro. Wuxuu sidoo kale soo saaray 5 qodob oo uu ku cabiray qaangaarnimada ay Somaliland ka gaartay arrimaha doorashada iyo natiijada soo baxday, sida shacabka ay markaasi ugu qanceen natiijada doorashada. 1, siyaasadda han iyo hoggaan ayay u markaasi bulshada ka saadaal wacan in iyo sabar yoolkeeda looga markaasi gungaaro. Tusaale ahaan, waxaa mudane Cabdiraxmaan Ciro loo doortay madaxweyne. Xisbiyada soo baxay waxay marag u yihiin in siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasaddii Somaliland jiil cusub uu dhaxlayo, odayaashii hore gaboobay iyo kuwii dhexe labadaba laga takhalusay, waxaana markaasi gabagabeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. 2, madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, waa ustaadkii siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhaxlay siyaasadda waa ardaydii ka soo aflaxay dugsigii siyaasadda Siilaanyo. 4, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi guushiisu waxay qurxaneed inuu Siilaanyo dhaxlo, horumar iyo hiigsi sare ayuu gaarsii lahaa Somaliland. Nasiib darro, waxaa dhaxlay Muuse Biixi oo uga tegaya masas iyo musiibooyin ee in la saxaa ay markaasi Ciro u cunto markaasi ka cuni doonto kala bar wax ka badan muddo xileedkiisa, yacni qaladaadkii Muuse galay in la saxo Ciro waxay ka cuni kartaa 2 sano iyo bar ka badan. Mudane Ciro hab xukunkiisa kama duwana kamana duwanaa doono hab xukunkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddii Riyaale isticmaalay dhabbihii markaasi aba tabihii sirdoonka, Ciro wuxuu sidoo kale isticmaali doonaa ilbaxnimadii diblomaasiyadeed ee diblomaasiyadda Soomaaliya uu ka soo qaatay. Sidaas waxa markaasi ku dooday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, qormo kooban ayaan eegaynaa. Waa kuma Cabdiraxmaan Ciro, xilalka uu ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya dalka soo maray. Ee guddiga doorashooyinku dabcan ay ku dhawaaqeen natiijada in Ciro uu yahay madaxweynaha. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in musharax Ciro uu ku guuleystay xisbiga Wadani iyo sidoo kale madaxtooyada dhinaca dhibcaha markaasi ay u kala heleen si ka duwan sidii la filay. Kulmiye musharaxan waxaa u tartamayay madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi weli aan wareejin. Codad ee markaasi xooggan ayuu helay oo 34% gaaraya. Faysal Cali Waraabe waa musharaxa xisbiga UCIDna 1% ayuu soo dhaafi waayey. Doorashadan waxay ahayd mid markaasi isha lagu wadahayo oo si weyn ee loo doonayay in wax looga barto. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyihii xisbiga Wadani balse wareejiyay islamarkaana iminka loo doorto madaxweynaha cusub ee Somaliland, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sanadkii 1955-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu markaasi soo dhameeyey Burco iyo Berbera iyo Hargeysana kusoo dhameeyey, waxa uu u wareegay dugsiga sare caanka ahaa ee magaalada Sheekh oo uu kusoo dhameeyey 1977-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi muddadii uu u dhexaysay 1978-dii ilaa 1981-dii wuxuu ka soo shaqeeyey hay'ada la oran jiray horumarinta dadweynaha ee Muqdisho. Sanadkii 1990 waa 1981-dii ilaa 88-dii wuxuu ahaa diblomaasi xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaash waa waaxda markaasi iskaashiga dhaqaalaha. Ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii May 1988-dii ilaa 1996-dii waxa uu ahaa ku-xigeenkii danjiraha sii haya safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka oo fadhigeedu ahaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wuxuu markaasi kadib u guuray Cabdiraxmaan dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999-kii oo uu ku soo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Cabdiraxmaan waxa uu ka mid noqday aas-aasayaashii xisbiga UCID oo uu ku-xigeenka xogayaha guud ka soo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland Sebtembar 2005-tii ayuu Cabdiraxmaan ka mid noqday xubnihii laga soo doorto gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxaa baarlamaanku markaas u doorteen Cabdiraxmaan Cabdulaahi guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo hayay 12 sano ilaa 2dii Agoosto 2017-kii uu iska casilay Xilkaasina uu ka 12 sano ayuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. 2011-kii Cabdiraxmaan wuxuu aas-aasay xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen maxkamadna isla galeen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu sidoo kale ku hadlaa luqadda Ingiriisiga, Carabiga, Ruusiyaanka iyo sidoo kale luqadda Finnish ee Finland looga hadlo. Wuxuu sidoo kale ku heystaa aba uu heystaa shahaadada masterka oo uu ka heysto BM, markaasi waa MBA, maamulka kuliyaddii Simad iyo sidoo kale diblomaasiyadda xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa uu ka qaatay isaguna. Intaas waa taariikhda kooban ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale warbixinta laga qoray kooban ee ku saabsan sooyaalkiisa siyaasadda iyo sidoo kale ee arrinta ku saabsan hankiisii iyo hoggaankiisa. Dabcan uu hadda guulaystay, taasna waxay ka dhigan tahay in la filo karo berri ka maalin in isagoo intaasoo waay aragnimo haysta, khibradaasina leh, in markaasi hoggaanka Somaliland wax badan uu ka bedeli doono. Waayahay, wixii ka soo markaasi baxa qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dibaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kalean eegeynaa ee ku saabsan arrimahan. Maraykanka ayaa u digay Turkiga, digniintii ugu xooganeed ayuuna u diray oo ku saabsan in hoggaanka Xamaas aysan martigelin Ankara. Saad la socotaan, Qatar war ka soo baxa waxaa lagu sheegay inay ka guurayaan hogaamiyaasha Xamaas. Maraykanka ayaa markaasi uga digay dalalka caalamka in ay martigeliyaan xubnaha ururka Xamaas, iyadoo si gaara loo xusay Turkiga kadib markii warbixinno ay tilmaameen in laga yaabo in markaasi hoggaanka ururka Falastiin ay u guuraan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan arkay warbixinno sheegaya in qaar ka mid a hoggaanka Xamaas oo Dooxa ku sugnaa ay hadda u guureen Turkiga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Miller, ninka lagu magacaabo, shir jiraad ku qabtay ee gudaha dalka Maraykanka. Miller ma uusan xaqiijin warbixinta, laakiin wuxuu sidoo kale sheegay in uusan joogin meel muran uu ka keenayo. Waana cadday doonaa, ayuu yidhi, dowladda Turkiga sida aan markaas uga caddaynay dal kasta oo caalamka ah in Xamaas aanan sidii hore loola macaamili karin, ee magangelyo la sii karin, la soo dhawey karin. Sidaasi waxaa ku dooday Maraykanka. Ma aaminsanin in hogaamiyaasha ururkan ee markaasi meelna ay raaxo ku noolaadaan ay joogi doonaan, sidaas waxaa yidhi Miller, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in dhowr ka mid a xubnahan uu dacwad ku soo oogay Maraykanku ayna tahay in markaasi loo soo gacan geliyo. Qatar oo xulufo laa Maraykanka isla markaana dhexdhexaadiye muhiima u ahayd colaadda Qasa ayaa toddobaadkii waa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay caasimadda Dooxa ku martigelinaysay xubnaha hoggaanka ururka Xamaas oo halkaasi fadhigoodu ahaa. Madaxdii hore Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sidoo kale ku noolaa Qatar ilaa iyo sidoo kale ee laga dilay 31-kii bishii Julaay isagoo booqasho ku joogay Tahraan, caasimadda dalka Iiraan, weerarkaas oo si weyn loogu tiriyey Israa'iil inay ka dambayso. Qatar ayaa dhowaan hakisay dhexdhexaadintii Israa'iil iyo Xamaas dadaalada lagu doonayay in markaasi lagu gaaro heshiis xabajoojin ah oo ka dhacay Qasa oo ay barbar socotay sii deynta la heestayaasha Israa'iiliyiin. Qatar waxa ay markaasi wehliyeen Maraykanka iyo Masar ayaa wehliyey oo fududeynaya wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed tan iyo markii dagaalka Qasa uu ka bilowda weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, taasoo ka dhigan in haddana la filo karo go'aano kaloo waaweyn. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.